Kastay taqaano, qashin kastoy gurato, wax kastay samayso, qoyan waa un gorayo oo gorayo maahe, gorayadu ilmaheeda meel bay dhigtaa. Waa shimbir, waa shimbir oo kale. Waxa weeyaan markay noqo cadow shisheeye markuu yimaado, waxa weeyaan ubadkeeda way ku dul fadhiisanaysaa. Ama nin ajnabi ha qabo, ama mid madoowi ha qabo, ama hadday doonto single ha ahaato, ama waxay doonto ha ahaato, way ku dul fadhiisanaysaa, ku dul baraacsanaysaa, agteeda laga soo geli maayo. Inaanu idinka wanaagsannahay oo idinka gobsannahay sidaasaa lagu garanaya. Inaanu hoos idiin canaanno, hoos idiin maagno mooyaane, habeenka xalay ahaayoo tegay inaanu iyadoo cadow idin weerarayo aanu idinla soo safanno, because we know we are you. Annaguba inaanu idinka nahaanu ognahay. Haddaan Fox News ka soo jeesto oo iyo cadowga aan ka soo jeesto agtiisa oo aan dhahdo Soomaalidu waa inangumeedo, Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waa kan oo waa kan oo wixii aad sheegayseen oo dhan waa run, yaa ka tuugsan nimanka ula hadlayo sanabaganka saqajaanka ee dulaystaha tuugnimo yaa canku oo adduunkii mariyo madoobeeyey? Mee xoolihii Africa? Mee xoolihii Middle Eastku? Mee xoolihii Asia? Yurub iyo Maraykan bay yaalaan. Yaa billions iyo millions dhaca maalin walba? Yaa dadka laaya? Yaa mass shooting sameeya? Yaa serial killersa? Yaa ma fahmi karaan? So jaahil, ma fahmi karo ninka ano English yaqaanaa. Englishkaad 11 sano ka hor taqaanay muxuu yahay? Haddeer aanad ba garanayn waxbe, because haddaad garan lahayd waxbaad fahmi lahayd, haddaad wax akhri lahayd waxbaad fahmi lahayd, waxaad fahmi lahayd in adiga waxa qofka madoobi geysto ama an immigrant dhibka qof immigranti geysto ama qofka madoobi dhibka uu geysto, ila bini aadan baynu naho, wuxun iyo waxsan baynu leenahay, ama qofka muslimkii dhibkuu geysto in ay collective tahay, collective oo lagu arkayo collective, not dadkoo dhan, because cadaan badan iyo madow badan iyo dad badan oo walaal humanity naga dhexayso oo inoo hiilinaysa. Alla weliba cadaan ha u badnaadeene, because they understand duntii maanta shaqaynaysa iyo diirkii caddaa is a privilege, so way privilegekoodii bay u isticmaalayaan dadka to help their neighbors and to stand up for their neighbors iyo their fellow, ma garanaysaa, Americans and fellow humans in badan oo ka midi, which tells you dadku inaanay isku wada mid ahayn. Ummadda Ilaahay abuurtay isku wada mid maaha. Cadaan iyo madow, Carab iyo cajab, ummaddu isku mid maaha. Wax xun waxsan iyo inuu dhexaysaaba way jirtaa. Soomaaliduna waa sidaas oo kale uun. Gudihiina markaa isla joogtaan waxaad doontaan isku dhaha. Obviously waynu khaladaad badan baa jira, waynu isla hadli karnaa, waynu isxagxagan karnaa, waxaynu doonay, laakiin cadowgu inuu inoo soo dhaco, the 30% dulliga ah ee waxba ka qabsan waayey Maraykan, yaa welfare qaata? 23% of dadka cadcad ee waddanka joogaa welfare bay qaataan. Maxay welfareta weli u qaadanayaan hadday joogeen 4 centuries? Welfaretu waa maxay? Waa system loogu talagalay if you're qualified oo ma garanaysa caydhan la sheegayo. 5 sannadood baad cash qaadan kartaa ama former social worker ya 5 sannadood baa cash lagu ogolayay. 5 sannadood wixii ka badan cash ma qaadan kartid. TANF program baa la yidhaahdaa. Food stampka laakiin waa anyone qualified ah iyo Medicaid-kaba way qaadan karaan. Maxaa Soomaalida soo wad hadday qaataan? Gebigooduba 30 sano ka yar bay joogeen waddankee. Dulayste buug yaroo lala qoray oo ghost writer u qoray, ilaa hadduu qoray Cabdi Iftiin buuggan, hadduu qoray 11 sano ka hor buu buuggu ahaaye, muxuu ilaa haddeer qabanayay? Why didn't he write more books? It's because kii horeba waa loo qoray. Haddeerna oday dhowriyo 60 jiruu la 80 jiruu la degan yahay oo housemate, I don't know, roommate, friend, whatever. Soomaalidaad u faanfaanaysaad, Soomaalidanaad ceebaynaysaad, xagxaganaysaad leedahay waa cultureka ogolo welfareta in la qaato waa caadiyo, waxa weeyaan waxaasaa laygu waaniyeeyo. Soo wad haddii lagugu waaniyey markaa timi, haddii lagu yidhi guri doono, you were qualified. Maxaa dadka ugu ceebeynaysaa oo ugu xagxaganaysaa oo dadkaaga aad uga dhigaysaa qurub xaaraana?
Joogtay PhD baad qaadan lahayd. Caruur yaroo dhowr iyo 20 jira. I'm not just saying that because amba ma haysto PhD, but waxaan u leeyahay waxa weeyaan dee I'm not ku ugu faani maayo dadka inaan ka sarreeyo. Dadkii aan kasoo wada horreeyey baa naga lacag badan oo naga successfulsan oo naga maasha Allah. Somalis hadday maanta waxay wax walboo kaleba ku maag Soomaali, qabyaalad ku maag, iskala qayqaybin ku maag, xataa isnacayb ku maag. Soomaali maanta cid ku caayi kartaa waa unsuccessful community. Now, waxyaabaha inaan successful ku ahayn way jiraan. Family unitkeenii oo kale wuu burburay. We're not successful qurbaha that way. But markay noqoto monetary success, Somalis are highly successful. Weliba Soomaalida Maraykan joogta, khaasatan Soomaalida Minnesota joogta. Maxaa kaloo loo wada baacsanaya? Yaa la baacsadaa? Qofkaa horeeyuunbaa la baacsadaa. Soomaalida Minnesota meel kastaa looga yimaadaa, adduunkoo dhan baa looga yimaadaa. La yidhahdaa, "We wanna know siday kuwani successful ku noqdeen so we can model ama we can duplicate that model." 2 weeks ago barnaamij baan u tegey, waa tii tacsiina gashay. Obviously dhinac yaro corner aan iska fadhiistay because tacsi baan ku jirnay. Sidaan islahaa uga muuqo meesha ugamaan muuqan. I was so impressed. I was so impressed. Her voice, codkeeda. I was completely stunned. Wallahi, I was so proud. I was so proud. How many gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarada oo business woman ah. Dhakhaatiirtaaba cajiib. So many doctors, PhD iyo MD labadaba. Naga wada dambeeyey. Dadka iyagii hore kuwan yimi baanuba ku dayanaaba fariidnimadooda iyo aggressive-nimadooda iyo siday wax u garanayaan iyo siday maasha Allah. Do you think inaad dadkaaga ka wada dhigto wada caydh iyo wax wada caydh qaata iyo wax dullinimo doonaya iyo waxaan successful ahayn? I mean, liar is a liar is a liar, this guy. Magaaladu joogo yaa ka ah Maine banaankeedu? Isagu wuxuu degan yahay Lewiston banaankeeda suburbkuu degan yahay. Yaa ka ah mayor? Deeqa Dhala. Soomaalida Maraykan joogtaa, the whole dadkii Maraykan uga soo wada horreeyay, Carab iyo cajab ayaa ka yaaban. Magaaladan aanu joogno oo Minnesota ku dayatay. Soomaalida magaaladaanu joogno joogtaa waxay ku dayatay Soomaalida Minnesota joogta, because Soomaalida Minnesota joogtaa, they're very inspiring. Wayna inspire gareeyaan kuwii meelaha kala joogay, inspire gareeyaan ya. And Soomaalidii halkan joogtay, Washington State baan jooga anigu, iyagiina markay Soomaalidii Minnesota joogtay ay model gareeyeen oo ay iyagiina siyaasadii galeen ee ma garanaysaa, laba mayor iyo baanu halkan ku leenahay magaalooyinka iyagan iyo the entire city council iyo ma garanaysaa, xataa Carabtii joogtay iyo South Asiankii kale joogay baa nagu dayday. Yaa Soomaalidii bay ku daydeen, markaase iyagiina siyaasadii galeen. Meel walba mall yar waxa iska muqrabsanaadee bay ku leeyihin, because waxa yar baa waxa weyna ku gaadhsiiya. Yes, waxyaaba yaroo dambiilayaashii Soomaalidu miyay baxsadeen? Miyaa la sii daayey sida Trump loo sii daayey? 34 dembi baa lagu qaaday, waa felon, maantana waa madaxweyne. Soomaalidii felonska ahayd meeye? Ma bannaankay joogaan? Soo lama xidhin oo lama qaban? Hadduu wax garanayo waxaasoo dhan buu fahmi lahaa. Hadduu wax garanayo wuxuu fahmi lahaa, okay, hadaad xataa wax negative dadkaaga ka sheegto, dee waxooda positivekaana at least sheeg, ilaa meeshii waa timiye. But no, wax aan loo dirsan, bad aan loo dirsan buu sii gelaya. Stateada kale uu sii galay oo wuxuu Fox News wuxuu sii galay ma it's much deeper. Markaan imiba waxa la weydiiyey qabiilkaaga. So what? Qabiilkaaga iyagaa lacag kugu siiya inay idin kala qaybiyaan, iyagaa lacag idinku siiya. Idinkuna dulayste Soomaaliya oo caado qaatahi halkaasuu ka jooga cariga Soomaalida. Waxaad mushahar ku wada qaadataan oo laydinku siiyaa in laydin kala qaybiyo. Ninkan isagaa idin keenay kala qaybinta, iyagaa idinku biila. Haddaydaan iskala qaybin, biilka aabihii wasaya yar waa laydinka goynayaa. But you don't understand inaad qani tihiin oo waddan qaniya Ilaahay idin siiyey oo aydan biilkooda u baahnayn, because biilkaasi inta uu idin yeelayaa ka badan. Waa inaad walaalkaa gowracdaan, waa inaad kala qaybisaan, waa inaad isnabcataan, waa inaad isbaacsataan, waa inaad isqarisaan, waa inaad qaxdaan, waa inaad hoogtaan.
And you're telling us waxbaad qortay. I bet he never even read a book. Haddaad historyga Maraykan wax ka fahmayso, waxaa tiraanyo leh in maanta inama yararoo madow iyo caddaan iyo cid walba ay arkayaan waxa dhacaya, ay fahansan yihiin, isagii Soomaalihaana aanu fahansanayn. Do you think, okay, qabiilka Soomaalidu kugu hadday qabiil isku wada yasayaan, way is wada yasayaane, inaynu inagu gudaheena kala dagaalno weeye. You think ninka cadi inuu kaa daynayo? What do you think? Mid buu xuurto kuugu qabanaya, qabiilada kale xuurto kuugu qabanaya, mise odhanaya, "Ka daa, he's my friend"? What is that all about? This is so dumb. Waxaasoo dhan ka cajiibsan inta qofee soo qoray, xataa professor so called ninkan muxuu ahaa, Sola Cabdinaasir Sola, isna soo qoray, wuxuu sheegaya oo dhan waa run. Do you know waxaan oo dhan la kala garaynayo oo dadkaagii markaa la odhanayo kuwoodii itaalka ugu sitay waa kuwa le waa wada run? Iyagu, you think iyagu inaanay waxadin? I'm not saying in wax la xado way fiican tahay, it's wrong. Qof kastoo dembi geystaana dembigiisa waa inuu bixiyo. One thing is for sure, inaan Soomaaligu dembigu geysto ama ninka madoobi dembigu geysto in general ama qof soo galoway dembigu geysto ama qof Muslim dembigu geysto, Maraykan ka geysto, aanu, ma garanaysaa, aan laga saamaxaynin. That person will pay the price, a heavy price, waliba heavy, heavy price. Most likely qofkaas will serve. Yaa wadanka jilbaha dhulka usoo dhigay 2008kii? Too big to fail, yaa xusuusta? All the biggest corporations in America, billions and billions and billions bay xadeen, over 2 trillions ayay liqeen. Markaasay dowladdu bail out garaysay. Dhowr baa white collar baa la yidhi. Xataa meelaha lagu xidhaa waxa weeyaan waa resorts baa lagu xidhaa dadkooda waxda, tuugtooda resorts baa la geeyaa, xataa xabsiga caadigaa lama geeyo. But Soomaalidii waxaday iyo cid kastoo kaloo miskiin kaloo waxaday, of course they gonna pay a price. Maba lihin bayay bixinin price. Maxaa dadkaagoo dhan tuuguga wada dhigi? Maxaa waxay la mid tahay arrintani maanta qofka Fox News iyo cunsuriyiinta waraysiya siiya ee dadkiisa halkuu ka difaaci lahaa, only one reason buu u tegi karaa qofka Soomaaliga ah meelahaas, including New York Times. It's called jariiradda, the newspaper of record. Reerkii baa iskale, waa tuugad weeye, progressive bay iska dhigtaa iyo wax waa evil. Yaa meelaha haddaad tegayso inaad dadkaaga ka difaacdo as a gladiator aad u tagtid iyo inaad tiraahdo "I'm not even going." Waa lagula, marka lagula soo hadlaaba laguu sheegaya waxa iyo waxa iyo waxaasaan doonaynaa inaanu kaa wareysano. Hadday arkaan inaad comparative ku tahay, then waxa weeyaan they don't, ma doonayaan inay ku keenaan. Only agendadooda haddaad ku raacsan tahay bay ku keenayaan, because otherwise they don't want to platform you. Marka qofka keliya meelaha u tegi karaa ama qofka maanta waqtigan xaadirka ah dadkiisa oo lagu wada kacsan yahay oo ajnabigii uu noo hiilinayo iyo dadkii kale nagu markhaati furaya ee dhakada iska kaaya wada saaraya, waa qof cadowga not only Soomaalida, cadowga Islaamka ah. And I tell you why uu yahay. October ti dhaweyd, October to October weeyaan fiscal yearka lagu kala qaato xoolaha wadankan. Wadankii isaga ahaa wuxuu approve gareeyey October to October tii hore 150 million ayaa propagandadoodu ahaa. They've been losing the war for haddeer dhowr sannadood. Sanadkan October to October ta soo socota waa $1 billion, $1 billion. 7,000 ku goormuu bilaabmay? 7,000ka per post dadka la siinayo, nobody's posting and cid wuxu post garaynaysaa ma jirto iyagoo lacag ku qaadanaya mooyaane. Human capital ma haystaan, but they have monetary capital, lacag, where Muslimiinta iyo cid kasta iyo dadka Falastiin iyo cid walba, bini aadankii kaloo dhan human capital bay haysteen. Bilaash video iyo ku sameynayay, la ooyayay, u hiilinayay iyagu, laakiin they don't care. Lacag bay haystaan because propaganda It's like they don't care, they just care about that algorithm. Ma garanaysaa? Algorithmkaasuun inuu wareego, platformadii iibsaday, wax walba iibsaday, wax walba iibsaday, but they're still losing. A month ago waxa la sameeyey, waxay sameeyeen cilmi baadhis. Waxay sameeyeen wadamada they care about, wadamada kale obviously, the East and West adduunka marka loo kala qaybiyo, the Eastern Hemisphere obviously beri horey wadanka haddee kasoo istaageen, meel walba laga nacay, ma garanaysaa? And Western Hemisphere-kii markaa Europe iyo Maraykan waxay ogaadeen dadkii inay naceen, aanay arki karin, meel ay kasoo noqdaanna aanay jirin. Eight front war baa la yidhahdaa dagaalka sideedaad. Toddoba wadan baanu la dagaalamaynaa, laakiin the eight front war waa the most important war, waa dagaalka propagandada. Waxay yidhaahdeen, okay, ku hantinaa way adag tahay dib dambe, because dadki waxay arkeen they cannot unsee. Waxay arkeen lagama daba tegi karo, lagama maydhi karo. Maxaynu samaynaa? Waa inaynu iska jeedinaa indhaha, waa inaynu indhahooda iska jeedinaa oo muslimiinta wadamada reer galbeedka joogta aynu dagaal weerar ku qaadnaa iyo Islam in general. And that's where hadda wiigan lagu jiro 1000 pastors kuwan la yidhaahdo, sida imaamka iyaga churchkooda, qof preacherska kuwa ka qaylqayliya ka hadla, and 1000 bay ku casumeen haddeerto Tel Aviv wiigan. Cid walba isugu jira, madow, cadaan, cid walba isugu jira. Madowgaa ugu wacdara badanba halkaa dad u dhintay, laakiin madowga isku wada mid maaha. Madow badan oo Soomaalida u hiilinaya jira. Dadka wax bartay, if people are educated, hadday wax fahmayaan, they know what goes around comes around. At the very least way iska aamusayaan, haddii kalena way kuu hiilinayaan, because they know danta guud. Way og yihiin mar walba group la attack gareeyaa inuu jiro, oo dadka tijaarta ah iyo dadka tuugta iyo munaafiqiintu waa inay indhaha dadka si ay isaga jeediyaan. Mar walba masaakiinta waa inay isku jeediyaan iyo dadka kale, the little guys in la isku jeediyo weeye, madaxa la isugu dhufto, la iska dadbo indhaha inta wadanka hoosta laga dhacayo ee wax walba hubka la sameynayo ee wadamada la attack garaynayo ee dowladaha la bedelayo ee, ma garanaysaa? Hadda within from October to October ta dambe 10,000 pastors ayay rabaan inay geeyaan muxuu ahaa wadanka, soo train gareeyaan, propaganda loo soo train gareeyo. Laakiin churcheskii, the more lagala hadlo arrimaha, the more ay dadka ka yaacayaanba, weliba dhalinyaradii. Dadka loo halgamayaa qalbigoodana waa Gen Z weeye. Gen Z, the greatest in humanity, as I call it. Anigu waxaan isleeyahay waa dadkii ugu fiicnaa. So generation ba generationku ka dambeeya ka wanaagsan kuwii hore. Although anigu Soomaalida waxaan isleeyahay generation ba generationku ka horeeyu mala xogaa ka fiicnaa, laakiin I was wrong, because haddeeraan arkaya Gen Z. Beautiful, beautiful, even our Gen Z. Innagaa weliba caruurteena tashuush ku furnay oo waxa weeyaan weli propagandadii, qabyaaladii, qashinkii, ma garanaysaa, ay guryaha kasoo maqmaqlayaan iyo xafladahan iyo waxane. They are their generation, weliba kuwa dibadaha joogaa. Amazing, amazing, beautiful, brilliant. Waxaan oo dhan marka laysku soo duubo, waxay muujisay Soomaalidu inay dad qurqurux badan yihiin, dad high achievers inay yihiin, dad very, ma garanaysaa, successful inay yihiin, brilliant minds inay yihiin, fun people inay yihiin, loving, ma garanaysaa, dad lovable inay yihiin, la jeclaan karo, easy to love Somali. Weligoodba Soomaalidu saasay ahaayeen. Enigma showyada iyo programo ay waxaad arkaysaa, showyadan aad u daawan jiray iyo movieyada iyo because I wanted to make more movies and do a lot of stuff and marka I was into ma garanaysaa, entertainment iyo waxa always so many programs waxaa ku jiray always Somali line, storyline baa ku jiri jiray, storyline, not necessarily in qofku marmarka qaarkood qof aan Soomaali ahayn bay soo gelinayaan oo Soomaali ka dhigayaan, obviously as an actor, laakiinse inta badan storyline Soomaali ay ku darayaan. Somalis are fascinating people. Waxa la ogaaday wax badan oo xataa suuqa laynoo geliyay low IQ. Somalis are not low IQ. In fact, Somalis are actually very, very smart. If anything, marmarka qaarkood waxa weeyaan xoogaa Carelessness ah baa inagu jira, but Somalis are brilliant. Meel walbay tagaana, they know how to make money. And maanta maalinay ka caddahay wadankan. In fact, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhacay oo dhan waxbuu ka wadayba. Wuxuu ka waday Ilaahay in Soomaalida la arko dadka ay yihiin. And when it's all said and done, I think Somalis are, ma garanaysaa, will be the winners. We're already the winners. Laakiin.